Carabtu waxay sheegaan habar mooyene waa laydiyeen wax u dhinmeen. Habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soo hi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogtaa, gelinka horena waa tidcdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka barh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa ah haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna, munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billaah. Waxay isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag. Weliba da'yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcaamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkama wuu baalmaraa, qur-aan qaybisii baabkaa iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, uu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waaberisto isagoo mu'mina, wa yumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukadaa, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, waa waaberisanaya isagoo gaal haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy alayh salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadhan, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aad warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyahy. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jira, ismullahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaannamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaannamaa war kitaabkunu leeyahay war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Faatbacahu shaytaan baa Ilahay yidhi, shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaanku daba socda. Fakana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecellay. Qofna ma jecla in la yidhahdo nafta hadda ha lagaa qabto. Qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahy. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysid khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uunin mar naftu kaa baxde. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaa dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa layidhi. Baahantay Ilahina qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaadhan, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo.
Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnahaa ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin marka nafta laga qabanayo? Laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow carruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhammaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horreeya? War wixii aad samaynaysaa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaa siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa o u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horreeya ha ka cabsanina baa la leeyahay. Kuwa nabadgalaa ka mid ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la yidhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegey ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waaraya iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya taasi waa aakhiro iyo waxa la helayo. Adduunka Ilahay wuxuu ina leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaaman, toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay, waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhargi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya. Haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana, Ilahay wuxuu yidhi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma iyo qooq iyo balaacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, yaa Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da'ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas: linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirta. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Haddaba Nebi Maxamed cidda lagu leeyahay. Suuratu Huud aayaadkan intaan laga warramayn, aayaadka ka horeeya wixii nebiye soo qabsaday baa Ilaahay ka warramay: Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa. Waxaasoo ambiyaaba qisaskooda Ilaahay kaga warramaya. Nabiyullaahi Huud iyo tolkood wixii kala qabsaday markii ambiyadaa laga warramay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii la kulmay iyo waxay dhib arkeen, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed markaa awaamir siiyey. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir. U toosnow baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha qabla almashiib. Wakhti cira anigoo aan gaadhin Timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaallay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Inahu aclamu alkhalqi billaah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kama umirt wla tattabic ahwaa'ahum wqul aamantu billah wqul aamantu bima anzla allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic alkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaan, hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aad u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabd Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada bacdak. Ilahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iiga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu fillaata waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su'aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu fillaata uu maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysa. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban uu ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim buu nabigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Marka intaa unbuu nebigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay buu nebigu yidhi: qul aamantu billaah, dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxbar ka warramayaan. Ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxay dhahna waa weli, karaamo hebel baa ka dhaca. Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan cala siraatin mustaqiim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo, inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahay. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa. Acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhaxaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala fastaqim kamaa umirta waman taaba maca, maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulufan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysena ma dhowrtoo ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yacni islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto inaad dib u weysaysato, musulba haddaad weysaysato, musulba haddaad gashay inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Daba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaalla wuxuu nebigu yidhi: Sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aad dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin, rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhan wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labun bay ugu dhacaysaa. Haddayga xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxa laga yaaba inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahay, war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamayey la eego ku dhoweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaad sidaa yeeshaan buu nebigu yidhi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy, waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yaraynu samayno. Jannada Ilahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha jahannamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen, walaa anta ya rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala walaa ana, buu nebigu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma. Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha, haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin ko waxay layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii laguu faray. Waxay culammadu yidhahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, hays odhanin camal kabiiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadacay? Dadka barbaa waxay may bidaca qaar baa xasana, qaar baa sayi. Bal horta ha inooba dambayso xasane iyo sayi'adeeduba, kollayba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhammayso aan baabka kale isweydiino. Markaa taa soo dhammayso aan baabka kale u nimaadnayo su'aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada marka aynu rabnaa, tacaabiirta iyo iminka isticmaalaan wasatiyay sheegaan iyo kan wasatiyadii waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw walaa tattabic ahwaahum, taa labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin. Ha xadgudbin marka layna yidhi maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenna waxay yidhahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu daa walba dembi ma lahayn, ee inagu de waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic ba la ciyaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna Cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo carruurtan iyo waa waxan waxa diintaba dadka ka mashquuliyeen, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiiba u yeedhay, wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wakada wakada. War ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa: ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa: wallaahi inii la aclamukum billaahi, anaa alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayun baa Ilahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanaynin ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay: war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, anigaygama mid tihid buu nebigu leeyay. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa ghafuuru raxiim la soo taagay, insha Allah Ilahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay, ileen guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilahay ka warramay: waqatacnaahum umama minhum saalixuun waminhum. Waa qayb qaybinay baa la yidhi nimankii Yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilahay wuxuu sheegay Yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay Yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay sheegteen, annagaa 40 casho qurunbaa baa nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku wax kaloo laynoo tilmaamay, nimanka Yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa iyo wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa iyo wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, Yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilahay Yuhuud muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilahay wuxuu yidhi: warisu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabayaasheen baynu ka dhaxalay inagu, soo maaha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiina ina dhalaan oo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku hesho. Ilahay qoladan wuxuu yidhi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay. Dunidan liidata wixii uga yimaada wa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi.
Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain yaatihim caradun milu yaahuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marta, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keene la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy, insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin kitaabka? Miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Wadaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maaya Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhandhanna ma bannaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marin, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacaya maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: kullu bnu aadamin khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Aadanahoo dhami waa gafaa oo min abcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahay ba muxuu ina yidhi? Fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaanna maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayey nebigu muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. In aladiina itaqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay, in aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifun min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii taa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya, waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobnee, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed wuxuu yihi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalinaysa, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy.